Qoorqoor oo diiday Fiqi inuu tago Galmudug, sabab la yaab leh iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka jira in Axmed Macalin Fiqi diyaaradda uu saarnaa laga soo celiyey hawada magaalada Dhuusamareeb, Muqdishona uu dib ugu soo laabtay? Muxuu Qoorqoor ku diidan yahay? Warbixintan ayaynu kala wadaagi doonaa xog muhiim oo ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo laga hor istaagay inuu ka dego garoonka magaalada Dhuusamareeb ee sheegareeya xogahan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaag aan ka bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toosa u diiday in uu magaalada Dhuusmareeb ka dego wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo doonayay inuu halkaasi ku qabto shir odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay ka qaybgalayaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Axmed Macalin Fiqi aan looga baahnayn deegaanada maamulkaas inuu yimaado, uuna yahay nin aada isugu dara qabaa'ilada Soomaalida, aysanna Galmudug xilligan dagaalka ba-an lagu jiro aysan u baahnayn nin kala geynaya qabaa'ilada iskuna diraya dadka wada dhashay ee deegaanada Galmudug wada dega. Waxa uu sheegay in kulankan uu abaabulayo ee uu odayaasha isugu keenayo laftirkiisa ajandaha ugu weyn uu yahay sidii qabaa'ilada Soomaaliya madaxa la isu gelin lahaa. Waxa uu soo saaray war culus madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kadib markii si toosa loogu amray diyaaradii sidii Axmed Macalin Fiqi maray ka degi rabtay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb inay dib u laabato oo aan deegaanada Galmudug laga rabin. Arrintani ayaa abuurtay khalkhal xoogan oo ka dhashay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi xilligan uu hakad ku jiro dhaqaaqiisii, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ee Galmudug ay u diidantay in Axmed Macalin Fiqi uu tago magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay tahay dagaalka ka dhexeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi inuu gaarsiisan yahay xeerkii ugu sarreeyey, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi uu ka aaminsan yahay Axmed Macalin Fiqi uu ka aaminsan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay nin aada doonayo inuu isugu diro shacabka Soomaaliyeed ee wada degan deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi waxa uu magaalada Muqdisho dhowaan ka iclaamiyey shir ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka ee deegaanada dega maamulka Galmudug oo ay isugu tegayaan magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi oo la sheegay in Axmed Macalin Fiqi ujeedada uu ka lahaa ay ahayd inuu isku daro odayaasha dhaqanka iyo beelaha dega maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa si toosa uga hor yimid markaasi tallaabo si weyn oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u diiday, wuxuuna markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor diiday in halkaasi lagu qabto shir uu Axmed Macalin Fiqi hogaaminayo. Axmed Macalin Fiqi ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kulan la yeeshay markaasi maalinimadii Talaadada, maalinimadii Isniintii.
Isagoo kala hadlay kaalintooda la xiriirta dib u heshiisiinta, xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo ka feejignaanta dhagartooda, isagoo sheegay in loo baahan in la isugu tago magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka la sheegay inuu kala hadli rabay arrimo la xiriira sidii uu qoorta isugu gelin lahaa qabaa'ilada deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo lagu hoos qariyay in kulankaas uu yahay mid markaasi shirweynahaasi looga arirsanayo inay kaalintooda ka qaataan odayaashu sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, qabaa'iladana loogu dhiirin geliyay inay dagaalka galaan. Shakareyo xogaan qaybta falan weli wadaag aragtiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.